Dadaaladii ay ilaa heer degmo ka waday Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dhinacyadii iska kaashanayay ee kala ahaa agaasimada kala duwan ee qaabilsan arrimaha carruurta iyo xuquuqul insaanka, gaar ahaan guddiyadii ka socday Wasaaradda Cadaaladda, Amniga, Difaaca, Waxbarashada, Wasaaradda Qoyska, qeybaha kala duwan ee maamulka degmada Howlwadaaga. Ujeedkiisuna ahaa dhiirigelin loo sameynayay da'yartii laga wacyigeliyey falalka la xiriiray nabadgelyo darada iyo madaxdii kaalinta weyn ka qaatay dardargelinta howlaha ka hortagga askaraynta iyo shaqaalaysiinta carruurta, wax ka qabashada xadgudubyada waaweyn ee carruurta ka dhanka ah, horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka carruurta, dhaqan celinta, xanaaneynta, tababarada iyo dib u habeynta carruurta la hubeeyey, sharciyada carruurta, qabashada iyo xabsi ku haynta carruurta sharciga khilaafta, kaalmo sharci oo carruurta helaana iyo cadaalad marsiinta kuwa carruurta xadgudubyada u geysta. Waxaana madashii kulanka oo ahayd xarunta maamulka degmada Howlwadaag ugu horeyntii ka hadlay wixii u qabsoomay shaqadii ay horboodeysay Wasaaradda Cadaaladda, gaar ahaan waaxdeeda arrimaha carruurta iyo xuquuqul insaanka ee loo diray maamulka degmada Howlwadaag uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmadaasi Mudane Bashiir Cabdi Maxamed ayaa faahfaahin guud ka bixiyey.
Halkan waxaan u fadhinno waa barnaamijka halkan ku qoran oo runtii wacyigelinta carruurta iyo dembiyada abaabulan oo ay runtii soo abaabushay Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, oo ay hadda nagala joogaan tiim ay hogaaminaysa Agaasimo Deeqo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa inta ka soo qayb gashay dhammaantoodna, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan ognahay cadaaladdu inay tahay furaha koowaad ee amniga inay tahaan aaminsannahay, waana sida saxda ah. Waxaan ognahay dalka annagu hadda aan leenahay oo Soomaaliya la yidhaahdana 75% inay dhallinyaradu tahay. Dhallinyaradiina maanta xaalkeeda aan ognahay. Waxaan rabaa halkan degmada Howlwadaag, Agaasimo Deeqo, inaan idiin sheegno. Waxaa hadda runtii aan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo taliyaha saldhigga booliska degmada Howlwadaag iyo guddoomiyaha isboortiska degmada Howlwadaag, runtii iyo inta kaloo maamulka degmada ahba, oo runtii aad iyo aad isugu howlay in ay dhallinyarada ciyaal weerada aaday ugu badnaa jirta degmada Howlwadaag ayaan la soo dhaafay berigii hore, laakiin ay u abaabuleen tiimam sbortis oo hadda ka horna aad meediyaha ka aragteen, ayadoo runtii taliyaha saldhigga oo u qaybinayo dharkii sbortiska oo halkan runtii inta markii hore la soo xiray oo ballan la galay oo kabacdi halkan uga fura tiimam. Waxaa hadda ka jira 53 tiim oo dhallinyaro sports ah oo ciyaal weerar ka timid intooda badan oo 750 ah. Sida loo diiwaan geliyana kolba waxaana tusi doona guddoomiyaha sportska degmada Howlwadaag. Aniga waxaan rabaa furitaanka ayaan lahay, laakiin barnaamijka faahfaahintiisa iyo runtii waxaan u dayi doonaa wasaaradda tiimka ka socda oo Agaasimo Deeq ay horkace. Aad iyo aadan rabaa inaan kugu mahad celiyo. Wakhtigoo gaaban awgiis inaan warkeena soo koobnaan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Howlwadaag Maama Maryan iyo taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag Taliya Cabdilaahi ayaa si wada jir ah waxa ay mahadcelin ballaaran u jeediyeen Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Wasaaradda Arrimaha Cadaaladda iyo Dastuurka ugu horeynta waxay halkan ku qabatay guddiyo ay ka kala socdaan saddex degmo: degmada Howlwadaag, degmada Hodan iyo degmada Wardhiigley ay ku qabatay. Dadka saddexdaas guddi waxay ka shaqaynayeen caruurta ku nool saddexdaas degmo. Runtii saddexdaas degmo sanadkii labaad ayay shaqaynayeen. Caruur badan ayay waxay u sameeyeen wacyigelin oo runtii wejigii markii hore ay lahaayeen haddana ka bedelmay. Marka wasaaradda waxaan leeyahay horta marka hore ugu horeysa taasaan ugu mahad celinaa. Marka labaad waxaan ugu mahad celinaa maanta inay nala joogaan oo nagala soo qaybgalayiin dhiirigelinta ama wacyigelinta da'yarta ku nool degmada Howlwadaag. Degmada Howlwadaag markaan dib ugu noqdo, taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag, guddoomiyaha isboortiga iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo tiimkiisa oo iswada kaashanaya ayaa waxay qabteen ciyaaro aad iyo aad iyo aad u qurux badan, koob qurux badan ayay soo bandhigeen. Runtii taliyahan ugu mahad celinaa.
Dadkii la dhihi jiray ciyaal weerada, ninka magacii waa naga bedelmay oo ciyaal weero maqan haddaan reer Howlwadaag aan nahay. Dadkii la dhihi jiray waxaa loo bixiyey Horseed iyo Nabadda ayaa loo bixiyey. Laba kooxoo waaweynaa laga sameeyey ilaa iyo haddana waa la wadaa oo qoriinka wuu wadaa taliyaha. Kheyr Allah ha siiya. Markii hore markuu soo xiro wuxuu u sameeyey wacyigelin xoog badan oo u sameeyey. Kadibna maamulka degmada iyo isboortiga iyo taliyaha iska kaashada waxaa loo dhigay xaflad qurux badan, koob qurux badanaa loo dhigay. Ilaa haddana waa wadnaa. Hadda marka waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inay maanta nagala soo qayb galeen wasaaradda oo dadka da'yarta ah oo dhibaataysan oo waxbarashada ay ku yar tahay, micnaha ay ku yar tahay inay micnaha bulshadooda ay dhex galaan ay ku yar tahay, sidii ay u wacyigelin lahay ay nagala soo qayb galeen wasaaradda. Mar labaad aad iyo aadan ugu mahadcelinaa wasaaradda. Waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaa noo jooga dhalinyaro aad iyo aad u fara badan. Sidaad ogtihiin, waddankeena burburkii oo kasoo kabsanayo, dowlad maanta noo dhisan ay jirto, waxaa jira inay ay ku yartahay waxbarashada, 80% ay wax barin caruurta. Sidaas daraaddeed looga faa'iidaysto inay meelaha munaasabka ahan ay aadaan, inay daroogo isticmaalaan, inay micnaha wax munaasabkooda iyo ciyaal tuuryo ay galaan. Marka sidaas daraaddeed wasaaradda cadaaladda waxaan ka rabnaa xuquuqda ay caruurta leedahay inay soo celiso, inay soo dhaliso, inay micnaha ay garab istaagto, sida maanta galabtaba ay noogu timid oo dhalinyaradii Horseed iyo Wadaag, Horseed iyo Nabadda loo bixiyey ay u garab taagan tahay, inay sidaas oo kale caruurtoo dhan ay noo soo garab istaagto. Marka wasaaradda mar labaad aad iyo aad ay u mahad celinayaa, ugu mahad celinaya sida ay noo garab istaagsan tahay.
Kan inaan idiin sheego, war badan uma soo istaagin. Waa mahadsantihiin. Wixii noo qabsoomay reer Howlwadaag ayay u qabsoomeen. Dowladdii iyo mataqaanaa mas-uuliyiinta kalena inay nagula soo mataqaanaa ay noo mahad celiyaan oo noo imaadaanna way ku mahadsan yihiin. Runtii wixii aan qabanay waxay ahaayeen wax markaas na hor yaallay oo waajib ay ahaayeen. Dhallinyaradaanna hadda ereyada hadda lagu dhawaaqayay lama dhihi karee, qof walba shaqadiisa caadiga ah ayuu runtii qabsadaa. Wayna ka gudbeen inay mataqaanaa ayaga iyo inay isku mashquulaan oo hadda ay ka shaqeeyaan, maxaan ku dhahaa, wax amniga lid ku ah. Way ka gudbeen runtii, Ilaaha ku mahadsan. Garaad ahaanna way koreen, wacyigelintii iyo fahamkii waxaan in laga gudbi karo aragtidaasna runtii way nala qaateen. Maantana ayagaa sameeya wacyigelinta oo qofkii ay ku arkaan inuu yahay, maxaan ku dhahaa, wax laga gudbay ka shaqeynaya arkaan, ayagaa soo sheega. Sharaf ayayna noo tahay, ayagana sharafay u tahay. Dhalinyarada sideedaba hadda Howlwadaag degmadeenna dhibaata kama jirto runtii. Dhalinyaro isu kalsoon iyo amnigii iyo degmadii wada shaqeynaysaa noo joogta, laakiin baahiyay qabaan. Waxaan rabnaa agaasim Muxidiin iyo agaasimayaasha kale oo halkan jooga, wasaaradaha kale, wasaaradda cadaaladda ka wakiila, barkee hadda ayada FNTsa iyo mataqaanaa xafladdan hadda dadka ayaa isu keentay. Waxaan codsanaynaa agaasimow in naloo sameeyo garoon gooni u ah dhalinyarada, garoonkaas oo mataqaanaa ay ku madadaaleystaan oo ay ku ciyaaraan waqtiga ay rabaan ay heli karaan. Sideedabana mushkiladda waxaa keenta shaqo la'aanta iyo maxaan ku dhahaa, qofka marka uunan haynin wax shaqo ah, meeluu ku dheelina uusi haysan, meel kastana lacag loo furtay, lacagtiina uunan haynin, waxa kaloo ka shaqeyn karo ka shaqeynaa sida saxda markii loo fakaro. Marka qof inaad dhahdid meelna ha aadina, meel iska fadhi, macquul maaha. Dadka maskaxay leeyihiin, way fikrayaan. Inta caqli nagu jirto kalea ku jirto, exercise-ka aan helayno kalena ma helayaan. Waxay ku qasban yihiin marka haddaynan haysan garoomo ay ku ciyaaraan oo ku madaashaan, dhinaca kale inay mataqaanaa ay exit u qaataan oo wax kale ay ka shaqeeyaan. Dad duruufta kalifayso. Wiilasha dhalinyarada ah oo Ceelgaabta qajaclaha ku haysta duruufaa biday. Qajaclahaas waxay u qaateen inay nolosha ay ku jiraan inay iska xawilaan ay u qaateen. Qof kasta oo marka noloshu aynan waxa uu raba aysan u suurto gelinayn, wixii loo sheego oo xagjir hadduu rabo ha noqdo, wax walba ah, inuu u dhegnuglaadaa imaanaysa. Marka waxaan codsanaynaa wasaaradda, runtii aan ka codsanaynaa inay naloo sameeyo garoomo dhalinyarada gooni u ah oo aan kula mataqaanaa caweyno, oon kula baashaalno, oon isugu tagno, oon ku tashanno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Muxiidiin Xaashi Dalmar, Iyo agaasimaha carruurta iyo xuquuqul insaanka ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Deeqa Salaad, ayaa kelmado muhiim ah ka jeediyey xafladda, sidoo kalena abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey hoggaanka dhallinyaradii loo mideeyey hanaanka ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshada, sidoo kalena shahaado sharaf la guddoonsiiyey xubnaha ka midka ahaa maamulka degmada Howlwadaaga ee heerkan soo gaarsiiyey shaqadii lasoo qabtay.
Raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa ugu horeyn dhammaan maamulka degmada Howlwadaag qeybihiisa kala duwan, guddoomiyaasha, taliyaasha, madaxda sboortiska, madaxda maaragtay arrimaha bulshada, siyaasadda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan hay-adaha kale ee maaragtay halkan nala jooga, hay-adaha dowladda, dhammaan wasaaradaha qeybahooda kala duwan, wasaaradaha amniga, gaashaandhigga, wasaaradda qoyska, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, iyo runtii akhyaarta kale ee ka socota bahdeenna wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo runtii meeshaan ku midaysan galabta. Runtii qorshaha galabka meesha aan u joogno, runtii markii hore sida aan ka filaynay iyo sida hadda markaan nimid aan ka dareennay iyo qorshaha sidoo u socdo, runtii aad bay u kala duwan tahay. Waxaa nooga soo baxday meeshaan inay runtii u baahan tahay in si gaar ah loo dul istaago ahamiyadda ay leedahay kulamada noocan oo kale ah, in la sii badiyo, la sii adkeeyo. Qorshaha dabcan wasaaradda ee kaga degsan arrimaha horumarinta, ilaalinta maaragtay sharciga ah ee carruurta ay leeyihiin, ay xaq u leeyihiin sharci ahaan, in maaragtay ciyaal weeradoo kale laga hortago, loo sameeyo runtii wacyigelin, lagu tababaro xuquuqda iyo maaragtay waajibaadka ay leeyihiin, inay heli karaan duruufaha maaragtay laga saari karo duruufaha ay ku jiraan runtii ah wacyi la-aanta, wacyigooda kor loo qaado. Runtii waa uga mahad celinaynaa runtii maamulka degmada oo runtii arrinkaasi culays gaara iska saaray. Runtii xogtiina iyo saameynta aad geysateenna dhammaan hay-adaha dowladda ayay runtii waa la gaarsiiyey. Tiimka noo qaabilsan arrimaha carruurta ee runtii ugu horreyso agaasima Deeqa iyo tiimka la shaqeeya, runtii waa uga mahad celinaynaa inay si wacan oo runtii shaqadoodana ay ka soo baxeen. Wada shaqaynta aad la samayseen ka maamul ahaana runtii waa idinkaga mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya marka magaca dhammaan bahda wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo dhammaan hay-adaha kale runtii dhigeenna ah ee nala jooga, waxaan si maaragtay qadarin leh ugu mahad celinaynaa runtii maamulka degmada qaybihiisa kala duwan, sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada iyo taliyayaasha ciidamada, taliyaha maaragtay booliiska, taliya Cabdullaahi, oo runtii aan dee markaanu yarayn laftirka annagu ciyaalka aanu qayb ka ahayn, mararka qaar isku xaafad aan ahayn intaanu korrimaheennii. Runtii ka wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan inaan runtii dhammaan degmooyinkaasaan oo kale usoo gaarno. Adeegyada runtii dowladda in la daadajiyo waxay qayb ka tahay waajibaadka saaran dowladda. Runtii dowladdu meelaha ay ka shaqeyso waxa way ama fronta lineka la yidhaahdo amase meesha la rabo shaqada in laga fuliyaahay waa degmooyinka, waa deegaanada, waa gobollada. Runtii dhammaan wasaaradaha waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sidaanoo kale usoo gaaraan dhammaan degmooyinka.
Maantay barnaamijkaan halkan u joogno waxaa waaye wacyigelin, in maaragtay wacyigelintii la daadajiyo oo heer degmo la gaarsiiyo oo meelihii ay bulshada joogtay aan gaarsiino. Runtii degmada Howlwadaag waxay qabatay waxyaabo aan hore loo qabanin oo wax lagu faano ay tahay, oo ugu horeeyo guddoomiyaha sboortiska iyo taliyaha saldhigga, maadaama ay jiraan dembiyo ay geystaan ciyaalka Soomaaliyeed ayagana loo geysto, oo ay ka mid yihiin ciyaalka ciyaal weerada oo amniga ku noqonaya liddi, loo sameeyey barnaamij madadaale ah, isdhexgal sbortis, kuwaas in maaragtay galabta abaalmarin la siiyo kuwii ka baxay, haddana ay joogaan waalidiintii iyo kuwa hadda wax tuura, ayagana ay maaragtay u noqoto arrin ay ku tusaale qaataan. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka waxay soo saartay shuruuc iyo habraacyo iyo siyaasado carruurta Soomaaliyeed horumarkooda ka shaqaynayo, oo ugu horeeyo sharciga da'yarta oo aqrintii labaad golaha baarlamaanka maray, insha Allah aan rajaynayno inuu mar dhow la ansixiyo. Siyaasadda hubinta da'yarta oo la fiirinayo da'dooda inta ay jiraan, maadaama ay jiraan ciyaal isu soo dhiiba ama ha ka yimaadaano kuwa dembiyada abaabulan ama kooxaha xag jirka jirin Warqad shahaado dhalasho aysan lahayn waddankeenna, in maaragtay wasaaraddu ay siyaasad soo saartay. Sharcigii ugu dambeeyey ee maaragtay Qaramada Midoobey ee Soomaaliya muddo 24 sano ay ka maqneed aan la saxiixanay, oo ah sharciga dembiyada abaabulan ee isaga gudba xuduudaha qaaradaha, ay ugu horeeyaan kuwa muqaadaraadka iibiya, kuwa ilmaha tahriibiya, kuwa dadka gada. Sharcigaasna Soomaaliya maantay waxay ka gaartay guul weyn. Taas markii laga tago, siyaasadda weecinta in ilmihii aan xabsiga la geynin oo lagula xirin dadka waaweyn oo ciyaalka maaragtay si naxariis loola dhaqmo, wasaaraddu waxay ka soo saartay siyaasad loo yaqaan diversion policy. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Khamiista oo maray consultationka ugu dambeeyey, kadibna maaragtay uu wasiirku saxiixi doono. Siyaasadda ugu yar oo minimum standard la dhaho, siyaasaddaas aad waxay qaabilsan tahay meelaha laga furtay dhaqan celinta, xarumaha dhaqan celinta oo dadka iska dilayaan oo ilmihii ku dilayaan oo gabdho ku dhinteen oo sometimes drugs lagu waxeeyo, in shuruucdii ay ku dhaqmi lahaayeen oo maanta ka bilaabato kormeer iyo ayagoon sharcigaas haysanin aysan iska fura doonina. Marka muhiimaddu waxay tahay in la sameeyo isdhexgal bulsho, dowladdu ay isla shaqayso, aan sii daadejinno dastuurka aan keenno. Marka galab weyn waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Gebagabadii kulanka waxaa lagu soo afjaray dood wadaag laga dhaxlay nuxurkeeda talooyin wax ku ool ah sidii jiilka Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Dembiyada abaabulan waa noocyo badan yihiin. Waxaa ugu horeyso dad kooxo ah oo isku xirma, ama caruur ahaato ama dad waaweyn oo dhibaato u geysta dadka, hadday ahaan lahayd kuwa muqaadaraadka iibiya, hadday ahaan lahayd ciyaal weere dadka dilaan, hadday ahaan lahayd tuugo, hadday ahaan lahayd dad dadka tahriibiyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii panelkan aad ayuu muhiim u yahay. Barnaamijkan waxaa looga hortegi karaa dembiyada abaabulan ee carruurta ay sameeyaan. Maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha ugu badan oo keeno waa education la'aantii iyo waxbarasho la'aantii. Cunugii markuu guriga uu joogo wuxuu u baahan yahay, haddii aan loo diraynin goob waxbarasho uu aado oo ku mashquulo oo galbihii uu ka yimaado uu gurigiisa ugu laabto, haddaynan jirin waxaa weeyaan dhibaato ayay ku noqonaysaa. Marka runtii waxa ugu fiican ee loogu
Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.